Kaasi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, adkaaday waddankii Kenya, waddankii la odhan jiray Soomaaliya, kaasoo uu ku bixiyey waddanka Soomaaliya dhaqaalihii ugu badnaa ee waddan lagu bixiyo in aanu Cabdiraxmaan Ciro la kulmin madaxweynaha Kenya ama aysan wada kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Kenya. Bal arrinkaasi siduu u dhacay ayaan idinka sheekaynayaa, waxaanan idiin soo guud marayaa socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu anbabaxay waddanka Kenya iyo dabcan qaabkuu dhacay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu anbabaxay safar waddanka Kenya, kaasoo ahaa dalkii saddexaad ee uu safro inta uu xilka hayey. Haddaba Soomaaliya oo ka war heshay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibtinimo dheerina ay ka dhexaysay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Soomaaliya waxay ku bixisay dabcan dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Waxay kaashatay waddamo shisheeye oo tiro badan, kuwaasoo dowladnimada Somaliland khatar u arka haddii ay dabcan dhammaystiranto. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa dabcan waxaa la saaray culays siyaasadeed oo weyn, sida oo kale waxaa lagu harqiyey dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Sida oo kale waxaa dhammaan la kiraystay saxaafaddii madaxa bannaanayd ee dabcan waddankaa ka shaqayn jirtay, taasoo saxaafadda loo isticmaalayey waraaqo been abuura iyo bahdilka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, halka madaxda Kenyana loo isticmaalayey wixii markaa ay dee dabcan ay samayn karayaan, ay isku dayeen inay u isticmaalaan bahdilka iyo inay iyaguna saxaafadda ka soo dhex hadlaan oo dabcan halkaa madaxweynaha laga ceebeeyo, halka madaxweynaha Kenyana si gaar ah dabcan kooxo abaabulan oo kala duwani ay u siinayeen dabcan waxa weeye ay uga harqinayeen oo ay u siinayeen xogo been ah, dacaayado meelo dhexe laga abuuray, khatara aan sal iyo raadtoona lahayn la tusaayey, madaxweynaha Somalilandna laga dhigayey waslad xaaraan ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dabcan Cabdiraxmaan Ciro oo ah dabcan shaksi siyaasi ah bisil oo buuxa ayaa gebi ahaanba soo dhammaystay shaqooyinku halkaa u tegey, Soomaaliyana futada dhulka ugu soo dhuftay. Waxa cabaadaya kuwii Soomaaliya u waaweynaa oo aan halkaa idiin soo dhigi doonaa, gaar ahaan kuwii Xasan Sheikh oo hadda talada dalka haya u ololeyn jiray, taageerina jiray. Waayo aan ku sii socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadkiisii shalay meel moolo meel moola oo Nairobi dhexdeeda ah ay dabcan ku casuumeen, waxa weeye si wanaagsan ay isku waraysteen, taasoo ay ammaankiisa uu ka shaqeeyey madaxweynaha waddanka Kenya. Sida oo kale waxa uu furay safaarad hanti ah, qurux badan, haybadi ay ka muuqato oo ay waddanka Somaliland ay ku yeelato waddanka Kenya. Guulaha kaluu gaadhay waxaa ka mid ah la kulanka madaxweynihii u sarreeyey dalka Kenya oo ay isagana kulmeen, kulan wanaagsanna ay wada qaateen, kaasoo ay ka wada waxa ka dhexeeya iyo waxa dowladda dowlad laba dowladood ka dhexayn kara ee ugu wanaagsan ay ka wada hadleen. Haddaba bahashu markay halkaa marayso, Soomaaliya waddo kastoy raacayeen way u goday, xadhig kastoy siteenna waa u go'ay. Waxayna bilaabeen calaalcal, habaar iyo catow. Marka koowaad waxay habaarayaan, taasi waa Fahime Yuusuf Quuje, waa tiim Xasan Sheikh. Waxay habaaraysaa inan safiira oo Soomaaliya u fadhiya dabcan waddanka Kenya. Kaasi waa Caliyare Cali, isaguna waa habaartamaya. Kuwa aad arkaysaa ee ciiddii camaar ka badan waa isla wada waa Soomaaliyadii. Habaar bay maciinsadeen. Ilaahay habaarkooda madaxweynaha iyo dalka Somalilandba ha ka duwe. Awooddoodii waxa weeye ku soo ururtay habaar.
Waxaan leenahay habaarkiinu dhici maayo, habaarkiinu dhici maayo, waa gardarro. Waayo, horta Soomaaliya iyadu meel kasta waa ka jabtay. Lacagtii malaayiinka ahayd ay ku bixisay waa ku jabtay, saxaafaddii waa ka jabtay, kulankii ay madaxweynaha ka ilaalinayeen labada madaxweyne ay kulmeen way ku jabtay, dacaayadihii been abuurkahaa way ku jabtay. Hadda waxaa laysoo sheegayaa inay Soomaaliya leedahay xidhiidhkaanu u goynaynaa waddanka Kenya, balse waxaan leenahay car, bal car u gooya aanu aragne yaanu leenahay, bal car ka maarmaanu leenahay, bal car waa gaaru istaagaanu leenahay, bal car haybad iyo hibo muujiyaanu leenahay, bal car inaad dad tashan kartad aad tihiin oo go'aan iyagu leh, bal car dadka tusaanu leenahay. Waddanka Kenya xataa cambaareeyaanu leenahay, bal car dad iska dhigaanu leenahay, bal car inaad dowladnimo leedihiin muujiyaanu leenahay, bal car inaad qab leedihiin oo aad waxna diidi kartaan waxna aad dooni kartaan, bal car muujiyaanu leenahay. Bal car hal waraaq wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, bal hal waraaq ah oo aad waddanka Kenya ku cambaaraynaysaan car soo saaraanu leenahay. Bal car haddaad dad jira tihiin waanu idin carinaynaaye, bal car wax sameeyaanu leenahay, tiim Soomaaliya iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuudow. Waayahay, marka laga reebo nimankaa carintooda guuldarrada ku dhacday, habaarka iyo oohinta, waxa falanqaynaya kulankii waxa weeye janaladii waaweynaa ee dabcan ku yaallay Africa, sida dabcan channelka ugu weyne ay Oromiya isticmaasho oo kaasoo dabadda keena waxay ka wada hadleen kulankiisii, kaasoo xataa ku tilmaamay kulankaa inay Somaliland waddadii ictiraafka iyo dalnimada iyo dowladnimada ay qaaday, kaasoo uu yidhi, kaasoo uu sheegay inay Somaliland xididadeedii sii adkaysanayso, waddadii dalnimadana ay qaaday, madaxweynihii Kenyana ay wax badani u qabsoomeen. Waayahay, sida oo kale reer Somaliland 100% way soo dhoweeyeen madaxweynahoodiina, way taageereen, wayna u hambaliyeeyeen, wayna dabcan garab taagayeen, marka laga reebo midhar madax wareer ku dhacay oo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan la garanayn, midhar meelaha qolal ka soo qayriya waddamada dibaddeeda ah oo dabcan waxa weeye Somaliland ku abtirsada, balse aan ahayn sida saxda ah dad dalka iyo dadka iyo dowladda iyo ummadda mustaqbalkeeda dad ka shaqeeya, taa beddelkeeda ay yihiin dad hadimadeeda, dhibaatadeeda, dalnimo la'aanta, dad waxyaabaha iyagu ku shaqaysta oo dabcan dad aan odhan karo waa gafane. Gafanu wuxuu ku nool yahay dhiigga dadka. Waa dad noocaasoo kalea oo dhiigga ummadda ku nool oo meelaha qolal ka soo qaylinaysa ayaa dhanka Somalilandna cambaaraynaysa. Waayo, ma rabaan dad sharaf leh, ma rabaan dowlad sharaf leh, ma rabaan qiimo, mana rabaan in waddankani dalnimo gaadho. Waa dad noocaas u shaqeeyo weeyaan dadka reer Somaliland ee hadhadlayaana. Marka waxaan leeyahay madaxweynihiini wuu guulaystay, reer Somalilandow.